Maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u soo xaadiray ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo. Dhismaha oo maraya wareeggii 18aad ayaa dhismihiisu waxa uu ka socdaa xarunta Maktabadda Qaranka, halkaasi oo ay dhisayaan shaqaalaha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliyeed oo u istagay dib u dhiska dalkooda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Gacal Gaabo, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in shaqaaluhu ay xoogga saareen inay kaalintooda ka qaataan ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo.
Salaan kadib, runtii waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno wareegga 18aad ee kaltanka barnaamijka Isxilqaam, oo aan dhihi karno barnaamijkan muddadii uu soo socday faa'iidooyinkii laga gaaray waa kuwa naga hor muuqda. Runtii 18-kaa wareeg oo maanta aan kii 18aad, wareeggii 18aad aan maanta shaqada soo galnay, waxaan ku soo galnay annagoo niyad u hayna, shaqaalahaynuna ay diyaar u yihiin. Sida aa og tihiin, shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada waa hay'adaha wax soo saarkay ka mid yihiin, hay'adaha bixiya servicekay ka mid yihiin.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Cismaan oo ku hadlay magaca shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay fulinayaan kaalintooda ku aadan ololaha isxilqaan, dalkooduna ay dhisanayaan.
Sida uu sheegay agaasima Gacal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, maanta shaqaalaha dhan ee wasaaraddu waxa ay joogaan maktabadda qaranka oo ay ka socoto hawsha isxilqaan wareeggii 18aad oo ku soo beegantay wasaaradda gaadiidka. Dhammaan sida aad u jeedaan, wasaaraddu shaqaalaheedii maanta halkan ayay ku sugan yihiin, waxaana ay ka qayb qaadanayaan dhismahaas isxilqaan. Waana shaqo inta badan dowladdu ay dhowaan bilowday, taasoo dalka dhan laga hirgelinayo dhismihiisa iyo maaragtay meelihii danta guud ee naga burburay.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.